Waayahay, inaha waxaa kaloo jira ina kale oo marka lasoo hadal qaado sayidka dadka qaar ay qabaan aragti ah inuu ahaa nin dadka ku laaya xaqdarro, xoolahoodana dhaca. Arrinkaa maxaa ka jira?
Niyo Soomaalidu waxay ku mahmahdaa majabtadu maqaarka halka xun bay ka ursataa. Majabtadu maqaarka halka xun bay ka ursataa. Had iyo gooraale dadka aan wanaag doonka ahayn waxay ku horeeyaan qofka imihiisay baadhaan, waayo halgan weyn oo islaamiya ayuu galay. Hadduu halgankaa galay dee dirir bay ahaydoo dagaalla dee waad garanaysaa iyo waayihiisa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin socdaa dee kufe ee nin fadhiya ma kufo, nin hawlu qumay dee ma odhan kare qalad kama tegin. Laakiin dee dad baa u nool majabtadu maqaarka halka xun bay ka ursataa. Anigoon uga jeedin dee qofka qaladka ka tegey dee aadan dumadaada saarayn, laakiin haddana waxaan ogay cidda ka cabanaysa. Soomaali badan ayaanu ka sheekaysanay. Tusaale, nin baa ku odhanaya geel buu qaaday. Waxaad odhanaysaa geelaa maxaa la odhan jiray, maxaad taariikh ka haysaa, yuu ka qaaday, goormuu qaaday, maxaa laga tiriyey? Waxaad odhanaysaa halkaa iyo halkaasuu wax ku dilay. Wuxuu ku odhanaya halkaa iyo halkaasuu wax ku dilay. Dabeedna waxaad odhanaysaa maxaa lagu suntay? Soomaalidu gabay iyo garaarba inta badan dee wax ku suntaysay, maxaa taariikhdaa kaga warramaysaa? Dabeedna af maran ayuu kaala soo horjeesanaya. Dabeedna wax badan oo la sheegaya waxaan u arkay kutala kutaankii taarikh beeneedkii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo gaaladii ka horjeeday ay qoreen iyo tashuushkii ay faafinayeen dadka lagu dhex faafiyey. Sayid Maxamed intaan maqlay colka markuu dhuro uu la dardaarmayo wuxuu odhan jiray gacaniba waxay geysato ayay leedahay. Anigoon lahayn dee macsuum buu ahaayo, waxa weeye qalad kama tegin, laakiin noqon maayo dee majabtadu maqaarka alka xun bay ka ursataa. Waxaanan ku darayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa gar horteed lama naqo. Dhanka cabanaya iyo dhanka laga cabanayaba waa in laysu dhegaystaa, dabeedna waa inay xog rasmi ka soo baxdo oo yaanay noqonin gar horteed lama noqo. Waxaan ku darayaa in badan haddii tashuushkii Ingiriiska iyo Talyaaniga ay dhegaysteenna, bal taariikhdiisana akhriya oo muuqaalkaa ka haysataan mid ka duwan baa idinka soo baxaya. Sidaasaan leeyahay.